Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay dee walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya.
Horta wiilka maskiinka ee wiil dad badan oo caynaya arkay oo dhahaayo caasi waaye, saan waaye, inta waaye. Wiilka horta caasi ma ahan. Waxaa laga yaabaa waalid xun inuu ku dhacay, yacni waalid xun inuu helay. Marka markuu waalid xun kugu dhaco, meesha dadki, yacni markaa keligaa joogtid oo wadan keligaa aa ku tahay, depressionkiisa badan. Dadka keligood jooga waa ogyihiin, dadka qurbaha jooga way ogyihiin, dadka meel kasta, Mareykan iyo Yurub isku mid waaye. Qofka keligiis joogo waxaa laga yaabaa inuu qofkii keligiis yahay, waxaa laga yaabaa qofki inuu cidlo saa-id dareemayo, waxaa laga yaabaa inuu qofkii farxad haysanin, waxaa laga yaabaa qofkii lacag ku filan inuu haysanin. Laakiin dadkii Soomaaliya jooga ama dadka Africa meelahaas kale joogaan waxay u maleeyaan qofkii inuu lacag loo yahay. Soo dhiib aligu leeyahay, soo dhiib. Walaahi bilaahi talaa, hooyaday iyo camal inay dad kasta ahaadaana ay ahaan lahayd. Waa lagu koolkoolina, waxaa lagu leeyahay indhaheena hataa Ilaahay mana kaa qaado. Alla Ilaah hooyada cimriga ku barakay. Markaa curud tahay oo aa reerkaada biileysid oo walaaladaa biileysid oo hooyadaada biileysid, waxaa waaye inay ogyihiin waaye in, maxaa la dhihi jiraa, keligaa tahay. Waxa aa siinaysidna ay ku dhahaan "Mahadsanid hooyo." Waalidka inuu kaaga mahad celiyo waaye, yacni oo niyada kuu dhiso oo ku yiraahdo "Hooyo, waa mahadsanta hooyo, indhaheena hata hooyo, Ilaahay kheyr ha ku sii, la-aantaada abaar waaye, saan waaye." Yacni niyada kuu dhiso. Hadii kalena uuba kaa aamusaba intuu ku dhibi lahaa. Mida kale, dadka qaarkoodna, walaalaha qaarkoodna, waxaa waaye way dhib badan yihiin, yacni in waxaas keen, waxaan yeel, oo xataa maalintii lagaa waayana oo telefoonka lagaa dansada ama lagula soo hadli waayo ama seetaa lagu dhihi waayo, way dhici kartaa marka.